Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay reer Wadaamago oo aanu u taagannahay Somaliland qiimaheeda iyo dowladnimadeeda ayaanu u taagannahay. Mucaaradna
Waxaannu ka soo hor jeednaa waxa la wadaan. Haddaad doonaysaa inaad xaab qaaddo, iyadoo qoyan baa la jiidaa. Ciro Ciro.
Inaannu calanka Somaliland dhexda ku xidhanno, madaxa ku xidhannahay, inaannu ka soo hor jeedno wax alla wixii mucaarada ee khalkhal gelinaya nabadgelyada, ee khalkhal gelinaya madaxnimada, ee khalkhal gelinaya Somaliland, ee khalkhal gelinaya nimcada Ilaahayna siiyey ee aanu baabacooyinka ku haysanno. Qofka doonaya inuu naga qubo, annagu kama ogolin. Xusbiga doonaya inuu
Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadamago ayaa si mugle taageero ballaaran ula garab istaagay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale adkeynta nabadgelyada. Dadweynaha ku dhaqan degmada Wadamago ee maanta hadlay oo uu wehelinayay maayirka degmadaasi Wadaamago Maxamed Axmed ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen baaqyada ka soo baxaya xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyagoo sheegay in xisbiyada mucaaradku ay isu bahaysteen arrimo sharci darro ah. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa halka kan maanta aan isu taagnay haddaan nahay degmada Wadamago gooni isutaagga Somaliland iyo qarannimada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu diyaar u nahay. Waxaannu leenahay golaha guurtida iyo madaxweynaha labadii sane ay u kordhiyeen waa sharci, sharci weeye. Waayo Siila ayaa loo kordhiyey, waxaa loo kordhiyey Daahir Riyaale Kaahin. Muxuu kaga duwayay Muuse Biixi Cabdi? Ma waxa weeye Oromo? Miyaanu istaahilin? Wuu istaahilaa. Dalkuu dhisay, ciidamaduu dhisay, dhaqaalihuu hagaajiyey, waddankii wuu taagay. Mucaaradka waxaannu leenahay, haddii aanay dawladi jirin adiguna ma jirtid. Wallaahi ka toobadkeenaanu leenahay, wallaahi ma yeelayno, waannu ka soo hor jeednaa, ma oggolin, ma oggolin wallaahi. Waxaannu halka kan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay golaha guurtida oo ah golaha sharci ugu sarreeya dalka inay u kordhiyeen madaxweynaha 2 sano waa sharci.
Marka hore waxaannu salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaannu leenahay madaxweyne, maanta adigaa dalka ka madaxweynaa, dadkani way ku taageersan yihiin. Guurtida waa la taageersan yahay. Guurtidu waxa weeye aayaha, waa aayaha Somaliland, waa halka lagu loo noqonayo. Maalin kasta baahi kastoo ay timaado guurtida ayaa badbaadisa dalka. Marka waa goosdambeedka, ma garanaysaa, Somaliland maantana way badbaadisay. Mucaaradkuna waxaan leeyahay, haddaad kursi doonaysaan, kursiga dagaal laguma helo. Waxaa ku heshaan madaxweynaha iyo dalka cidda dalka haysata oo aad la shuraakowdaan oo la hadashaan iyo nabadgeliyo. Qof nabadgelyo hela ayaa, ma garanaysaa, cod heli kara.
Waanu raacsannahay calankayaga iyo iidayadana waa aaminsannahay. Muddo kordhinta oo kordhisay guurtida Somaliland waan raacsannahay, waana iibsannahay. Calankayaga iyo iidayadaba waan ku raacsannahay Muuse Biixi Cabdi, waanu iibsannahay, waana raacsannahay.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay reer Wadaamago oo aanu u taagannahay Somaliland qiimaheeda iyo dowladnimadeeda ayaanu u taagannahay. Mucaaradna ma ogolin, cidina raaci mayso, cidina danuma leh. Waxaanu nahay dad Somaliland, nabadgelyadaa dan inoogu jirta, go'aanka dawladda ayaa dan inoogu jirta, waxaanu ka guurtidaa dan inoogu jirta. Waxaanu raacsannahay oo taageeraynaa guurtida labada sannadood ay kordhiyeen iyo hadday 10 dambe kordhiyaan ayaannu raacsannahay. Sidaasaannu raacsannahay. Somaliland baanu nahay xalaala.
Jiritaanka Somaliland waa muqadis. Madaxweynaha waanu taageersannahay, waxaanu ku taageersannahay gudoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan muddo kordhintii uu sameeyey waanu taageersannahay. Waxaanu kaloo taageersannahay nabadgelyada. Ciddii nabadgelyo noo haysee nabadgelyaa waanu taageersannahay. Ciddii nabadgelyada ka soo horjeedana waanu ka soo horjeednaa. Cid allaale ciddii nabadgelyada ka soo horjeedana waanu ka soo horjeednaa. Nabadgelyadu waa muqadis, cidna loo daba fadhiisan maayo, cidna laga baryi maayo. Nabadgelyadu waa muqadis. Madaxweynahana aad iyo aad baanu taageersanay, waanu soo dhaweynaynaa.
Inaannu calanka Somaliland dhexda ku xidhanno, madaxa ku xidhannahay, inaannu ka soo hor jeedno wax alla wixii mucaarada.
Ee khalkhal gelinaya nabadgelyada, ee khalkhal gelinaya madaxnimada, ee khalkhal gelinaya Somaliland, ee khalkhal gelinaya nimcada Ilaahayna siiyey ee aanu baabacooyinka ku haysanno. Qofka doonaya inuu naga qubo, annagu kama ogolin. Xusbiga doonaya inuu naga qubo, kama ogolin. Ninka doonaya inuu khalkhalgeliyo, kama ogolin. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa nabadgelyada aanu haysanno inaannu ku faraadaygayno, insha Allah, insha Allah. Waxaa kaloo aan halka kan iminka ka yar taabanayaa ninka kan iminka dunida khalkhalka ku wada ee doonaya inuu khasab xil ku helo. Xilka khasab laguma helo, nabadgelyaa lagu helaa.
Anigoo suldaanka dhallinyarada ah ee gobolka Saraar, waxaan halkan ka taageeraynaa dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo. Waxaannu ka soo hor jeednaa waxa la wadaan. Haddaad doonaysa inaad xaab qaaddo, iyadoo qoyan baa la jiidaa. Ciro kor buu u qaaday, waxba u qaadi mayso. Qabiilkiiya waa iskaga qasan iyo qarannimadii waa iskaga qasan iyo xisbinimadii. Dowladda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha jirto. Golaha Guurtida wixii ka soo baxay ee ajadha ahaa waannu raacsannahay, waannu ku raacsannahay.
Halkan oo degmadii Wadaamago, saaka waxaannu ku taageeraynaa oo la iskugu yimi oo haddaannu reer Wadaamago nahay aanu taageero iskugu taagnay xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aaddan goonni iskutaagga iyo habsamo socodka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waannu taageersannahay haddaanu nahay degmada Wadamago. Hal diidan ma lihin. Waxa weeye degmadu waa wada Kulmiye weeye, oo xisbiyada kale mucaaradka ah ayaannu go'aankoodii daldumiska ahaa ee ay yidhaahdeen haddaan nahay degmada Wadamago waannu ka soo horjeednaa. Daldumis weeye, madaxweyne ma jiro, waxa weeye dal ma jiro weeye. Dawladdu waxa weeye tiila madaxweyne, xad bannaan, calan iyo diin, afartaa qodob waxa weeye calaamadda dawladnimo weeye. Markaa madaxweyne ma jiro, waxa weeye dawlad ma jirto. Waxaannu taageeraynaa oo kale golaha guurtida iyo go'aankoodii muddo kordhinta ayaannu taageeraynaa haddaanu nahay degmada Wadamago. Allah mahad leh.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.